Ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn ee dhowaan dowladda Puntland usoo magacowday Buuhoodle, Cabdifataax Ciise Maxamed, ayaa lagu soo dhaweeyey duleedka bari ee magaalada Buuhoodle. Waftigan waxaa qeyb ka ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhaweyntan waxaa horkacayay maamulka degmada Buuhoodle, kan degmada, cuqaasha, waxgaradka, ciidamada booliiska, daraawiishta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Buuhoodle ay ka mid yihiin ururada haweenka, dhalinyarada iyo bahda isboortiga. Ugu horeyn halkan waxaa si wada jira uga hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeen gobolka waftigan halkan kusoo dhaweeyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiweli Mire, barasaabka gobolka ee cusub Cabdifataax Ciise, barasaabkii hore Guuleed Maxamed Nuux. Runtii waa soo dhoweyn aad u ballaadhan. Ku soo dhowaada deegaankiinnii, degmadiinnii, magaaladiinnii.
Aad iyo aad baa dareenka gobolku maanta u kacsan yahay, shucuurtiisana waxba loogu soo koobi karin. Xafladdaas oo ah xaflad si weyn loo soo agaasimay oo dhammaan ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Cayn.
Dhammaan waftidaa waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Guddoomiyaha cusub ama barasaabka cusub waxaan leenahay xilka laguu magacaabay Allaha kuu fududeeyo, Allaha kugu guuleeyo. Waa kugu faraxsannahay, waa ku jecellahay. Soo dhowow barasaab.
Ku soo dhowaada gobolka Cayn. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa gobolkiinni iyo dalkiinni kaalada. Maasha Allah, dadkiinnina waa kan, gabadh iyo wiilba waa idin garab taagannahay.
Saabkii horena runtii shaqo wacan buu qabtay oo aad loogu daydo. Badhi saabkana waxaa ka rajaynaysaa inuu shaqo wacan qabto. Waa la shaqaynaynaa labadaba insha Allah. Badhi saabka cusubna waa la shaqaynaynaa. Wasiirkana waxaanu leenahay aad iyo aad baad runtii wasaaradda daakhiliga iyo degaankan howlo badan baa rabaa in laga qabto. Degaankanna waad ka soo jeedaa, wasiir Cabdiweli. Runtii horena waxqabad horaa lagaga bartay. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo barasaabka cusub in uu deegaanka arrimaha bulshada uu wax ka qaban doono, horumar ballaadhanna uu runtii ka samayn doono. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore gobolka Guuleed Maxamed Nuux oo runtii horumar fiican iyo arrimo badan oo deegaankani mar walba meel wanaagsan uu ka gaadhay uu qayb ka ahaa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, ayaa dhinaciisa halkan ka hadlay, waxaana hoosta ka xariiqay inuu garab siinayo maamulka cusub ee haatan dowladda Puntland xilka usoo magacowday.
Siyaasadda gala ama khaasatan reer Caymeed ama reer Buuhoodle, in badan waxaad arki jirteen iyagoo waxa kan loo yaqaano xulufaysi iyo guruubaysi iyo arrimo gaara iyo hooskatuur siyaasadeed ku kala maqan, arrintaasoo curyaamisa horusocodka iyo waxqabadka bulshada iyo deegaanka gobolka Cayn, in qofba qofkii ugu horreeyey xilka uu boqonta jiido, qofba qof uu reebo. Anigu maanta waxaan rabaa inaan taariikh cusub aan furo, taas oo waxa weeye kow ka ah inaan barasaabka cusub soo dhoweeyo, si sharafle xilka ugu wareejiyo, wixii xog ah siiyo, kalana shaqeeyo si horusocodka gobolka iyo bulshada gobolka Cayn wax loogu qabto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynayaa barasaabka cusub Cabdifataax Ciise Maxamed. Haddii anigu aan ahaa barasaabkii hore, haddana waxaan ahay shakhsi ka mida dowladda Puntland ku jiri doona, siyaasaddeeda ku shaqayn doona, gobolka ugu shaqayn doona, meel kale aan looga gacan haadin karin, cid kalena waxaa weeye furo kale aynan u soo dhiibi doonin.
Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn, Cabdifataax Ciise Maxamed, waxaana hoosta ka xariiqay inuu ka shaqaynayo midnimada iyo horumarka deegaanka Buuhoodle.
Dadkii layga beerow, gobolkii xorriyaddow, abwaanadu ku sheegeen, sugaanta ku sheegeen, misna ay yidhaahdeen Buuhoodle weyniyo shaxdii baabulaa degey. Beryaynu kala maqlaynoo waa isu basaasnee, bulsho yahay ma nabadba? Waa soo dhoweyn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, iyadoo xaalado badan ay jiraan, salaaddii ay taagan tahay. Hore gobolka Cayn, guddoomiyihii hore gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, horena waa u ballannay, iminkana waa ballami doonnaa. Meel wacan ba wax gaarsiiyey, anaan halkaasaan ka sii amaqaadi doonaa. Waxaan doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim min caasimadda ilaa degmooyinka in la isku xidho. Wax badan baa qabyo ah, wax badan baa kala firriqsan. Waxaan doonayaa inaan noqdo sumaddii gobolka. Waxaan doonayaa Inaan noqdo astaantii nabadda. Waxaan doonayaa inaan noqdo hormuudkii gobolka. Siyaasado badan baa jira, siyaasado badan baa jira oo gobolka. Waxaan jeclahay inaan isku soo ururinno si horumarkeenna uu shaqeeyo, si horumarkeenna uu dhaqaaqo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa dhinaciisa isna halkan ka hadlay.
Qodob baan odhanayaa reer Buuhoodle, labada guddoomiye ee xilka isku wareejiyey, kii horena anaa u kala wareejiyey. Ninkii guddoomiyihii hore ee gobolka Guuleed anaa uga wareejiyey, kana maanta anaa waxaan u helay nasiib inaan u kala wareejiyo. Gobolkana anigii iyo madaxda gobolka joogta ee heer Buuhoodlena si hoosaannu isku ognahay, wax badan baannu isla ognahay. Waxaan leeyahay maasha Allah Guuleed, waxaan leeyahay Allah ku xifdiyo, garabka iyagu ahaanayaa, wasaaradda iyadu ahaan doonaa, ma noqon doono nin ka baxsan. Xilku waa meerto, maanta anaa haya, berri.
Ugu dambeyntiina waftigan ka socda dowladda Puntland ayaa loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle. Waxaa lagu soo wareejiyey inta badan wadooyinka gobolka, waxaana indhahaygu ay qabanayeen ciidamada daraawiishta iyo booliska oo waftigan iyagu galbinaya, islamarkaana maanta soo dhoweynta qeyb lixaad leh ka qaatay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Wacali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.